Qaladkana in laysku raaco maaha. Waxaa tiri gabdhaha Dhulbahantee annaga gayaan ma aha, annaga waa noo yihiin. Aniga awoowahay aabbahay dhalay Dhulbahantaa dhalay, iyadii ma Garacad bay ahayd. Waxaan dhahaa iyadii baa Garacad. Deni inuu haddeer ishayaan awowihii uu kasoo farcamayuu yahay baha Dhulbahantaa la odhan jiray. Haye, ma ayeeyooyinkeen baynu waxaynu dhahnaa ina adeer gayaan maahan? Ma ayeeyooyinkeen maxaalaan baa loogu tegay? Marka dadkeennu maxaalaan baa? Ina adeer, kelmadaasi waa kelmad qalafa oo kaa dhacay. Gabarna iyo siyaasadna in la kala saxo baa qurux badan. Gabdhaha waa gabdho hartiyeed, waa gabdho sharaf leh. Annagu harti baanu nahay, dadku waa walaalo. Waxa laysku hayo, waxa laysku yahay baa ka weyn. Taasna taasaan ka odhanayaa. Tolow raalligaa anaa bixiyey, 100% raalli halagaa. Qof iga dambeeyey, qof iga horreeyow, intaba anaa raaligelintaa bixiyey, yaan dib loo soo celin. Tan siyaasadda, nimayahow, Xasan maantay hadal xaqiiqa ah buu sheegay, waana dowlad madaxweynihii Soomaaliya weeye. In uu dadkiisa iyo dalkiisa nabad ugu baaqana, dee goor ay nabad noqotay mataqaan wax laysku caayo anigu ma aqaanin. Weligeedna way dhici jidhay oo gobtu hadday istagaasho godob wax la yidhaahdo reeb baa la reebi jiray. Madaxweynuhu waa madaxweynaheena, innagaa doonanay Xasan, annaguna amra, annagaa reer Puntland, annagaa dalka joogna. Denina meel yar oo goofa buu xukumaa, isaga iyo Qoorqoor iyo Firdhiye iyo ilaahu beerka beenihiine Axmed waxay xukumaan jaanjaan. Laakiin caalam Raas Caseer ilaa Raas Kamboor ninka la weydiinayo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hawiyana ma doonanay, Soomaali baa dooratay, 4.5 aana lagu doortay. Intii xildhibaan halkaa tegey oo dhan baa dooratay, annaguna na matalaa, waana madaxweynahayga. Maandeedku ku fadhiyaana waxaanu jeclaan lahayn 5 sano oo dambe in loogu daro, laakiin waysan noqonayna. Horta bal maandeedkiisa ha dhamaysto. Madaxweynahayga Deni wuxuu rabaa inuu aado dowladda federaalka. Wejiga uu ku aadayaa waa wejigee? Shalay wasiirkan uu soo dilaya filaf wardhiigley buu lahaa. Dadkii la rabay inuu galabsado maanta weji uguma hayo. Anigoo midan iyo Madooba midan baa qabiil ahaan ugu sacabtumay. Wal qabiilkeenna oo dhan haddii xataa Daarood u codeeyo, 61 xildhibaan baynu leenahay. Xataa haddii Daarood yimaado oo codeeyo, Daarood 61 baynu leenahay. Ma 61 baa wax lagu tegi karaa dowlad federaal? Imisaa kaa badan qabiilka aad adigu maanta ku caayayso Xasan? Berri wiilka Hawiye hadduu halkaa soo fadhiisto oo dhaho anaa wiil Hawiye, maxaad ku hadlaysaa? Goormeynu ka gudbaynaa? 30 saneynu burbur ku jirnaay. Dowladnimo iyo horumar iyo wixii qabsoomay oo madaxweynuhu qabtana waa inaad ku taageedho oo ugu hambaryeyso. Wixii qaldanna waa inaad halkaa la timaadaa, tiraahdaa waxaasi waxaa Xasan waa ku khalday. Bal qof Hawiye ah kuu imaanaya goonaya, Xasan maxaad u tiri waa qaldan yahay, waa qofkee? Kuma oran karo waa madaxweynahaagi, kamana la jeceysan karo. Ilma adeerteena taasaan leeyahay. Dalku horumar buu ku socdaa, qof iyo cod buu ku socdaa. Daalim dambe iyo oday dambe oo wax inoo soo doorayaa ma rabno.
Daba waa kuu celin doonaa, noo soo gagaabi. Ah, Gardara soo laabo, Gardara soo laabo. Daba waa kuu celin doonaa, noo soo gagaabi because dad badan aan soo hadhowdii macnaha falanqada si lagugu celiyo. Ku soco.
Yaa soo dhigaya haddaa soo dhigaya wixii shalay lagu ballamay oo musharaxiinta oo dhan afkooda ku lahaayeen qof iyo cod baanu hirgelinaynaa. Xasan intii buu qabtay. Weliba wuxuuna ku daray, khayr Allaha siiyey, deenkii oo la cafiyey, diyaarado Soomaaliya ay heshay, dagaalka Calmiskaad uu garab weynna ka siiyey. Siduu madaxweynehenu waa maqlayseen hadalkuu yiri madaxweynaha Puntland, dagaalkan Calmiskaad biyo siyaasadda inaan ka waan idin salaamayaa dhammaantiin, khayr baan idin rajeynaya.
Tokyo, Tokyo soo qabso, Tokyo soo qabso. Meesha siyaasad baa la falanqeynaya, dagaal ma jire in adeer. Tokyo gista soo kale soo qabanaya. Okay. Waaya. Waa laga horeeyaa in adeer, waa laga horeeyaa. Koobu joogto dad badan ka horeeya meesha saarna. Ah, meesha falanqa waaya. Waaya. Halkaas ka qaado qofta la yidhahda ii sheeg Daahiro Najuu as muxuu ahaa asal waan igu xujin doonaa kulligii, waan isiin doonaa, qof walba waan isiin doonaa fikirkan rag iyo dumar waa fikirkan waa wuu naga dhexeeyaa, qof walba waan isiin doonaa fikirkiisa oo nadiifka ah. Cayma jidho ku soco walaale.
Horta labada madaxweyne laba madaxweyne oo la isu agdhigi karo heshiin karana maaha, because isku title maaha. My president is double master weeyaan political science, bari horaan idiin sheegay. Isaguna waa kii life usoo istaagay akhriyayay historygiisa. Ninka danayna waa la yaqaan taariikhdiisa, high school ma haysto, masaabiirta wuxuu iibin jiray huruucda dumarka. Taana qof diidi karaa male. Dubay dukaankiisi baa la hayaa, Boosaaso dukaanku ku haystay baa la hayaa. Siyaasadda xilligu soo galayna waa qorantaho, Xasan Sheekh baa keenay oo waa la yaqaanaa. Marka horta taasaan kay number one. Number two waxaan ku darayaa dadka Soomaalida haddii uuna af Soomaaliga aqoonin waa dhibaato weyn. Xasan Sheekh khudbadiisii wuxuu yidhi Soomaalida buu yidhi dhaqan umay lahayn buu yidhi.
Hargeysa kamuu hadlayn, Waqooyi Barina kamuu hadlaynin. Soomaalida buu dhaqan umay lahayn inay maxaabiis iska qabsato. Maxaabiis inay waxay dhaqan wuxuu lahay maxaabiista sii daayaan, gabdhana isa siiyaan Soomaalida buu yidhi. Hidhidan say Waqooyi Bari, hidhidan say Waqooyi Galbeed. Laakiin qofka cudurka qaba isagu waxa uu rabo inside-ka kaga jira waxaasuu dadka ula yimaadaa. Laakiin bahashani life bay ahayd, Soomaali Maxamed oo dhan baa daawanaysay. Laakiin reerkii halkan ahaa cudurka hayay de iyaku cudur baa haya, ma ogtahay, wax walba wuxuun bay ka raadiyaan. Laakiin life ninkii usoo istaago juxuu ahaa ee yidhi waxaanu bixinaynaa 100 gabdhood ayaan ka daba diraynaa ragga. Midgaanimo maaha, guumaysnimo maaha. Idinka oo maxaabiistii aad sii daynayseen aad gabdh ka daba dirteen, gabdhihiina ay guursadeen. Inankaas waa runtii, ismaynaan guursan jirin. Yes, annaka ragayga waa idinka faani jireen, ragayga yaryar baa idinku dhex milmay qoda idinka jara, because maba guursano xitaa, maxaa isma geyno, because midgaa idinku jira, waxaa idinku jira sinsibaar. Majeertaanku waa uruurs. Soomaali Maxamedna waa ogtahay maanta. Anaguna wallahi inaana been idin sheegayna, everyday waxaanu qorannaa arjiyo in aan weli gabadhu bahantii ayna reerkaa dhex gelin, xadkan aanu kala yeelano, because isku dhaqan maynaan ahayn, isku mentality maynaan ahayn. Taariikhda dib u raaca, ismaynaan guursan jirin. Intii Soomaaliya dagaalku baabaayo intaynu isdhex gallay, aynu wax wada dhisanay, intaasaynu isdhex gallay, intiina dhaqan xumadiinni baanu qaadanay iyo af Soomaali xumadiinni, caydiinni. Hadda waxaa laga hadlayay wax waa kuwa caybi la soo fadhiisanayaan. Cay waxaan ahayn ma taqaanaan, because isku dhaqan ma nihin, isku even xitaa isku mentality. Aniga gabdhahayga 100 geela laga bixiyaa, idina gabdhihiina walaalo fari baa loo guursadaa. Kaala igu shimiilan baad wada tihiin. Horta taana taasaan ka idhi, nin dambe iga daba hadli karaana ma jirto. Qof baa wuxuu ka hadlayaa maskaxdiisa. Waxaa soo hadhay dowladda Puntland. Puntland dhaqaale inayna lahayn Soomaali Maxamed oo dhan baa og, gaalada og, UN-kay ku qorantay, gala UN ka soo akhriya. Soomaaliya wuxuu qarsoon male. Maamul goboleed kaste canshuurtiisa waa qoranta, inta dad ku nool way qoranta, waxa beesha caalamku siiyana waa qoranta, wuxuu soo saarana way qoranta. Puntland maxay soo saarta 27 sannadood? Puntland horumarka haysataa maxay tahay? Waddo male, biyo macaan male, laydh male, dhakhtar male, iskuul male. Maxay Puntland haysataa? Waxaad ku faanaysaan laba dekadood. Waa dekad Siyaad Baraa dhisay, dekada kalena Soomaali Maxamed oo Dhubahanta la barwo ka yahaba lacagta iskale. Inamada haas iyo inamada leh 100-ka dayuuradood baa lacagtooda meesha taallaa. Idina xawaalada lacagta ka soo gurateen. Caawa runta baa idiin sheegayaa. Idinka farta waxa laydinku dhigaa ma taqaanaa farta yaryar. Yes, dhulkaygaa kaa dhaqaalo badan ana adiga, because saxaaraa degan tahay, daraylaan baa tahay, geed kaama baxo. Saxaarihii Sacuudiga tow xaafadahaagiiba toddoba magaalaa kaa caasimay oo leef loo daawadaa. War adiga xoolahaagii ba aniga Gooja Cadda waryaa daaqaya. Xoolihii Majeerteen Gooja Cadday fadhiyaan, ay daaqayaan. Maxay soo dooneen markaa? Maxay soo raadseen? Bal isweydiiyo, maxay soo raadseen? Xoolo dhaqate xitaa ma lihin, xitaa dooxooyin xooluhu idiin daaqaan ma haysataan. Dhulka Dhubaantahay joogaan xoolihiiniyoo dhani oo maalin kasta laydiin ceshaa, dayako Isaaqu guranayo. Maxay soo raadsheen? Haddaad dhul leedihiin, aad khayraad haysataan, maxaad soo doonteen? Inaad masaakiintihiin xitaa baan caawa idiin sheegayaa. Dalkiina dadkiina dib wax weydiiya. Nin halkan ku hadlayow, dadkaaga dib wax weydiiya. Cuntadu xagge iga timaadaa dheh. Adeega cuntadaad karsataan iyo xoolahaad cuntaan xagge idinka timaadaan? Soomaaliya waa meesha ugu xoolaha badan Waqooyi Bari. Dagaalkii baad arkayseen, lefu daawanayseen, 400, 500 geel la keenayay aad lefu daawanayseen. Idinkana gaadhibaad xabad geela soo saarateen, bishan geelana la qaadaya. Horta inaad horta ha isku hadlina idinku. Haddaad hadashaan lagjaraa laydin haya ceebtiina. Dadku waa idin dul maran, waa laydinka xishoodaa. Iminka inanka halkaa saara wuu idinka xishooday, wuu ka deg. Inanka kalena waa iska deg, xitaa qolku waa ka degay, because hada marka caybaad rabta, wax kale ma sheegtaan. Waar idinkaa dad maanta aan siyaasaddii ka dhacaya, idinkaa maanta eber taagan. Aniga madaxweynahaygu ma barrabo siyaasi Puntland magacooda inuu xitaa ag istaago, sababtoo ah siyaasiyiintiinu adduunka waxay ka garanayaan ma jirto, waxba ma yaqaanaan, waxna ma qoraan. Hal nin baad haysateen PhD haystaa, ninkaasna MRDD buu ahaa, waa la yaqaan, dawu qaataa, caan buu kaa Virginia, daris baan nahay. Yaad kale ii keenaysaan aniga? Anigana wax kale iska garaadayada PhD ah, PhD haystaan idinku yidhi. Horta inaan anu wax idin dhigi jiray oo anu aan qalinka idin hayay oo anu beesha caalamka idinkula hadli jiray, Soomaali Maxmed bacaanka. Haddii kale maxaa maanta idinku dhacay? Marka anuu idinka tegay maxaa idinku dhacay? Hadda anu idinma rabo, laakiin dadkay raba Idinkaa nagu waashay, idinka ayaan dhaqaalo lahayn, wax soo saar xitaa ma lihidin. Airporto waar airport manem fiiri, airportkaad sheegayso maanta, airportkayga Lascaanood baad ka dhooftaa. Maxaad soo doontay haddaa? Airportadaadi lawa xidhmeene. Aniga diyaaradaha anaa iskale, 100-ka diyaaradood ka dhoofa Africa oo dhan daanaa leh. Airportkaagu diiday inay yimaadaan because nin aana dadkiisa rabin muxuu kaa soo doonaa? Shacabkaaga baa Lascaanood ka dhoofa, inta Xamarkeeda Lascaanood ka soo dega, markaasa gaari laga soo qaadaa. Dhaqaalahaagi de anuu i aaday. Haddaad u dhaqaala haysato, ma dhulkaaga haysatid? Anu kuma baahni. Bar horaan ku idin ma arki karo eemaana siiya de idinkana daba ordaya. 17 xildhibaanaad sheegsidna walaalo, car baa idinku yidhi 100 goor, car caawa soo oriya ida idinkaa isku ilaaliya. Annaga xadkayga ma soo geli karaan. Laakiin waxaad ilowday inay Garowe Dhulbahanta haaf leeyahay, ay xaq ku leh inay Garowe xitaa kasoo bixi karaan, inay Nugaal haaf degaan. Qof aan ogeyn male. Hoteelada ugu waaweyn, guryaha ugu weyn haaf iyo ka magaalada xaafadda ay ku taalo madaxtooyadaadu waa xadkaygii. Madaxtooyada horteeda baa xadkaygu noqonaya oo dastuurkayga ku qoran. Daniina uu ogyahay. Dani daas way u yiri, muxuu idiin sheegtay? Uu yiri madaxtooyada waan rarayna, Boosaasan u raraynaa. Madaxweynihina baa idinku yiri oo ay dhahdeen odayaashaad horta aynu isu nimaadno oo Puntland ha la sameeyo. Wuu ogyahay Dani dastuurka waraaqii loo diray ku jirta in madaxtooyadu ay raacayso Waqooyi Bari. Muran meeshan walaalmaya, meeshan qalin ayaa yaala iyo itusoo itaabsi. Marka cid idin baahan male, cid idin taqaano male, kabahanu xidhannahay idinkama naqaano. Maxaad la yuusaysaan? Caydan intaa iska daysaan. Haddaad caawa dhan caytamaysaana, anu horaa idin wiil Dhubaantida lama caytamayo. Anaa halkaa idin fadhiya caawa aan kugu soo ceshay.
Waayahay, waaya wararka golkaas noo qarxiya yiriska miningangaas bal horta noo qarxiya. Asxaabay, soo dhawaada, sharaf iyo karaamiyo ciisi. Meesha caay ma jiro, yaan la caaytamin. Meesha faranqaa taalla anaan mudiga la kusin doonaa. Meesha horta faranqaa jidha ma jirto, wax caay layidhahda ma jirto. Faranqaa la iskugu yimi. Warra qolkan dee qolkan qol caay ma ahan, waa qolka harti oo dhan iskugu yimaadaan. Qof kastoo harti ah, wiil kastoo harti ah, gabar kastoo harti ah. Qolkan waxaa la yidhahdaa waa qolka keliya oo harti intay iskugu imaadaan oo falanqada ay ku wada qaataan oo qof kasta fikirkiisa oo nadiif uu qaato oo loo sii daayo falanqada. Marka haddaan igu soo celinayaa, kolleyba haddaan waa lagu soo celiyey oo falanqada saa aniga u dhigay, hala joojiya, cay ma ahan. Qof kasta fikirkiisa ha qaato. Kan Waqooyi Bari wuu ka hadli karaa Puntland, si toos buuna u dhaliili karaa. Kan Puntland Waqooyi Bari wuu dhaliili karaa, wuu ka hadli karaa. Taa horta waa taa, caqli inuu shaqeeyaa la rabaa. Soo waxa gartay maahan. Qolalka kale waxaa jira qolal gooni loogu uunsado oo mataqaanaa de kan waa Dhulbaantay iyo kan waa reer hebel iyo kan waa saas iyo ladhaho laga tuuro iyo waxaasa jidha. Laakiin qolkan saas ma ahan. Qolkan waxa weeye qof kasta oo harti ah ama qof kasta oo Waqooyi Bari ama qof kasta oo Puntland wuu ka hadlaa, fikirkiisa nadiifkana waa siiyaa. Marka asxaabay, soo dhawaada, 140 kiina qof shaashada inoo qaraaca, goolkaas siriiska minigaangelin noo qarxiya. Waxaas wax weyn maahan. Qolka kor noo kacaya. Taas waa taa. Soo dhawow Nijo, fikirkeeda qaado, hana caatamin, bal inaad eray hadal.
No, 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 ani cay iyo waxaas waa ka weynay, you know me.
Waay, sida fikirkeeda.
Ma fahantay? War waa idin salaamay dhammaantiin. War anigu Xasan Sheekh baan ku dhegan, aniga hartiga nala meereysa ku jira iyo jijilaac iyo niicigaas ani iguma socod kumana jiro, ma fahantay? Ee aniga waxaan la yaabanahay King Suhaybow, inaad soo mucjiso ma aha Xasan Sheekh laba markii labaad inuu yiraahdo Laascaano ciidankeen maxaabiist.
Xasan Sheekh u soo laabee.
Muxuu uga baqayaa?
Su'aasha meesha taala oo hadda aan kuu sheegay inaadeer, bal dib ugu soo laabo horta. Xasan Sheekh hanoo dameeye.
Ee Xasan Sheekh saan ugu dambeynaa, tanaaba socotaba hadda oo karkaraysabe.
Maya, ani dhegeyso, inaadeer dhegeyso, inaadeer dhegeyso. Falanqada in laga baxaan diidaya aniga. Xasan Sheekh hanoo dambeeyo, inaadeer, please and please, fikirka meesha yaala inaad dhegeysato isku day.
Okay, way igu
Sheekada meesha taala waxaa waye fariska Xasan Deeq waa kusoo dari kartaa markaas. Dhegeyso marka. Haddaba aan kaaga dhaco, dhegeyso inaadeer, dhegeyso.
Waa ku dhegeysan, ku soco.
Ha albar mudii kale marka codkaasoo laabanaya dhamma waxaa tuuray telefoon baa tuuray. Saadiq oo soo qabsay inaad register soo galo. Waay, inaad meesha falanqada taalla haddaba kuu sheegaya, dhegeyso. Falanqada meesha taal waxaa weeyaan Waqooyi Bari iyo Puntland waa laba maamul. Maanta Waqooyi Bari harti maanta maamul kusoo biir weeyaan oo halkaa ka dhisan. Puntland waa mataqaanaa Puntland meesha dadka dhan iskugu yimaadeen shalay, harti oo dhan iskugu yimaadeen. Taa waa taa. Marka arrinta meesha taalla waxaa weeyaan walaal, labada maamul, labada madaxweyne ka kala ah Waqooyi Bari iyo Puntland isma arki karaan, isma maqli karaan. Maalin walba dagaal baa ka jira, midiyaa la isku soo faysanayaa. Waa aragtay, hebel baa dagaal soo qaaday iyo hebel baa dagaal soo qaaday lagu jiraa. Waaya, taa waa taa. Taa markii laga soo laabto, Aawa caaqiladii, garaadadii, isimadii meesha joogay? Maxaa loo dhexgeli waayey? Maxay labadan maamul 24-ka saac dagaalka iyo dhibaatada ka dhexayso? Maxaa keenay? Maxay u noqon waayeen laba maamul oo qurux badan oo harti ah oo iska garab dhisan oo cadowga iska dugaashada? Maxay cadowga iyaga iskugu soo hoos wadaan oo Somalilandna markasta u leeyihin Somaliland iyo Puntland cid u dhexaysa ma jirta, 24 saac ugu hayaan? Maxaa keeni kara dhibaatada intaas la eg iyo nacaybka intaas la eg oo mataqaan labada harti maamulka ah ka dhexeeya Waqooyi Bari iyo Puntland, inkastoo ay tahay Waqooyi Bari ee maanta ay tahay macnaha isheeg harti keliya aysan lahayn oo cid walba ay leedahay? Fikirka meesha yaalla inaad taas way kadib Xasan Sheekh waa kusoo dari kardhaa halkaa kasii daa marka.
Haddaba waa idin salaamay mar labaad. Waxaan ku leeyahay horta inaad fiiri meel ay aniga hadda reerkan Sanaag, maxaa la dhahay, Bari Sanaag, war muxuu ahaa magacii sheeg, Sool Bari iyo ay isku dagaalaan. Anigu Puntland maba arkinba. Dad caatifadaysan oo TikTok iskaga qayqaylinaya waa arkay, laakiin Qaatimo kusoo duushay Puntland iyo Puntland oo Qaatimo kusoo duushay, dee inaadeer lama hayo. Waxaan iska hadal tirada meelaha yaacyaacaya waa goonideeda. Dadka way isbahalkeeyaan, siyaasadna waa ku kala duwanaadaan. Reer maxaan dhihi lahaa, Qaatimo waxay aadeen Xamar, xor waaye, meeshay doonaan bay aadi karaan, masiirkooda iyagaa iskale, cid la leh ma jirto. Aniga that's what I believe, ma fahante? Marka ani meela isku dagaaleenba ma arkin. Waxa TikTok iyo real true life
War meesha laga hadlayo ba Xasan dhegeysta ina adeer inta gabadha af Soomaaliga ma ka xun, ma af Soomaaliga ma saaka noqdo, ma garanayo. Fiiri, ma isku yimaadaan Firdhiyi iyo ninka yidhaha Xasan, ninka yidhaha Dani, ma isku yimaadaan? Ma wax xiriir baa ka dhexeeya? Af Soomaaliga hadda inaad qof kalaan siinaya bal mudin oo kale daa fahmin.
Maya de iskuma imaanin, you right, laakiin doesn't mean dagaala ka dhexeeya.
Marka soo dhawow habar.
Ma hadde.
Bal af Soomaaligii ma saa ka noqdo marka?
Maya de Firdhiya Puntland kuma soo duulin, danana Puntland Somaliland.
War duulista lagama hadlaayo, waxa ka dhexeeya waa ujeedaa. Marka okay, nijuba marka bal mudin oo kale marka waayahay. Waxa maanta ilaa isku soo celin hadalka maahana, dad badanaa meesha joogay. Mudin oo kale waaya sidaa asidii asal fikirkaa bal qaado inaad asma mise asal waaye inaad qaado bal fikirkaada kasoo mudkee, bal qofku wuxuu ha qaato. Waxaa la isku fahmi lahay waa intaas keliya.
Suhayb, anaa qaadanaya, ma garatay?
Ku soco inaad sidaa.
Inaan horta hoos baan aan fadhiyo dhegeysanaya, ma garatay?
Ku soco inaad.
Mawduucana horta in laga leexdo maaha. Dee waxa weeye hadeerto aniga waxay la tahay meesha laba maamul oo siman oo midna Waqooyi Bare la dhaho, midna Puntlandtii hore ah ayaa jirta, ma garatay? Dadkana wada dhalasho iyo waxaa laysku khaldahayaa siyaasad baa laysku khaldahayaa. Wada dhalasho waa wada dhalasho, siyaasadna de waa siyaasad. Laba nin oo walaalaabaa ku kala taga, ma garatay? Marka aniga ra'yigayga waxay ila tahay in qolo waliba isteedkeeda in lagu ciseeyo. Puntland waa Puntland, Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari. Waxa weeye Waqooyi Bari waa ballaaran tahay, waa ilaa Laas Qoray. Waxa weeye dowladda federaalka ana dee waxa weeye iyadaa wax aqoonsata. Marka lama odhan karo dee Firdhiya muxuu aaday meesha la dhaho Muqdisho, dee qibladii siyaasadda ay noqotay Muqdisho. Marka dee reerkan hadda waxa weeye aniga waxay la tahay inta isku soo hadhay ee Puntland isku soo hadhay inay fadhiistaan iyagu, Puntland cusub la sameeyo. Meesha annaga hadda madaxweyne ku-xigeenka iyo shanta wasiir iyo 17-ka xildhibaan iyo waxaas oo dhanba inay iyagu iska fur yeelaan baa fiican oo iyagu gudahooda isxaliyaan. Annagu markii ugu horreysay aanu dagaalamayna waxaa lagu soo celiyaa waxa la dhaho hiil. Waa idiin hiilinay, saasaan idiin galnay. War annaga markaad noo hiilinayseenba annaga xabadda ridaynay. Go-aanka iyagu wuxuu ahaa inaanu Puntlandna aanan ku jirin, Somalilandna aanan ku jirin. Ninkii noogu yimi oo maalintaa waxna taray waxa weeye waa tul jira ha ahaado. Ninkii isagu siyaasad iyo Puntland ha sii ahaadee noogu soo hiiliyana, war marnaba annagu maanaan ahayn meeshaas oo Puntland umaanaan socon. Puntland waa tolka iyago, inay burburaan ma rabno, inay jiraan oo naga garab dhisnaadaan baa fiican. Sidan baana inoogu badisaa, laakiin waydan fahansaneen. Dadka qaar baan fahansaneen, shacabku waa fahansan yihiin, laakiin siyaasiyiintu ma fahansana. Deni Isagaa halkaa tolkii iyo waxay ahaan lahaydba iyo wuxuu na tarayba anagoo og, isagaa geed isku xidhay, isagaa na yasay, isagaa na arki waayey, isagaa na soo hadal qaadi waayey, isagaa hadda isku teetalba maba ahaba ninkaa la dhaho Firdhiye iyo Deni laba.